Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socotaan, waxaa sii kordhaysa xiisadii ka dhalatay heshiiskii dhowaanta ay kala saxeexdeen dowladda Ethiopia iyo Somaliland. Heshiiskaasi oo ku salaysnaa in Ethiopia ay hesho bad ay ka dhigato saldhig ciidankeeda badda ee dhowaan ay samaysatay ay halkaasi fadhiisimo ka dhigtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ganafka ku dhufatay oo arrintaasi aada uga qaylisay, islamarkaasina ka dhigtay arrin caalami ah oo beesha caalamka usoo bandhigtay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna socdaala wuxuu ku gaala bixiyey dalalka jaarka ah, isagoo markaasi kala tashanayay arrinta soo kordhay ee damaca Ethiopia ee badda Soomaaliya. Haddaba khadka telefoonka ee wadanka Sweden ayaa waxaan kula xidhiidhay Cabdiweli Xuseen Gaas oo isagu bartay political science, islamarkaasina hore u ahaan jiray kana mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Gaas waxaa kale oo uu noqday oo uu xilal ka qabtay, marna ka ahaa madax qaybo ka mid ah ururkii ONLF amaba xoreynta galbeedka Soomaaliya. Marka ugu horeysa, Cabdiweli Xuseen Gaas, ku soo dhawow Somali American TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa dhowahay weriye Cali Xaraare, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya dal iyo dibad meelay joogaan waa idin salaamahaya.
Waayahay, bal in yaro kooban marka hore intaynaan gudagelin arrinkan aan isugu nimi, xaggee sarkaal ka ahaan jirta Soomaaliya? ONLF maxaad ka soo qabatay?
Anu waxaan ka mid ahaa koorso 11aad koors la odhan jiray oo kulliyadda ciidamada Jaalle Siyaad ka qalin jabiyey 1989-kii. Meelo kala duwan oo koonfurtaana waan sanadkaas waan kasoo shaqeeyey.
Waayahay, ONLF markaa tagtana?
Ururka ONLFna 18-kii sargaale ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Garigo-an ku asaasay 91-kii baan ka mid ahaa. Xilal kala duwanna waan kasoo qabtay, dibadahana raggii jaaliyadaha sameeye dhaqaajiye baan ka mid ahaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdiweliow. Heshiiskan dhinaca badda ah ee Ethiopia iyo Somaliland kala saxeexdeen sidee u aragtaa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta weri bal horta adiga iyo miidiyahaba ansaxe, horta waxaa meeshaas heshiis maaha, heshiis maaha, waa is-afgarad. Heshiis waxaa la dhahaa caalamka shay marka la saxiixo binding ah oo maxkamadaha caalamka markii la geeyo lagu xukumi qofkii jebiya. Kani heshiis ma aha, waa is-afgarad. Oo anigii Cali Xaraare oo isn yidhi, maxaan ku dhahaayey, war hawsha aynu wada galno oo Maraykanka aynu bibita ka wada furanno, war aynu company halkaa ka wada samayno, oo aan heshiiskii saxiixin, laakiin intaa isku afgartay wey, waa is-afgarad horta.
Laakiin isafgaradkaas
Memorandum of understanding.
Waaye, ama aynu heshiis ku sheegno ama isafgarad ku sheegno, waad ogtahay xiisaddu meeshay gaadhay. Marka waxaynu eegaynaa un xiisadaasi iyo saameynta ay Soomaaliya ku yeelatay. Adiga marka ugu horeysa sidee u aragtaa?
Anu waxaan u arkaa is-afgarad ka turjumaya laba damaaci oo muddo dheer soo socday. Midda koowaad waa Mililikh iyo Xayle Salaase oo ilaa Milindi, ilaa Berbera, ilaa Boosaaso annagaa le, ilaa Badda Cas, ilaa iyo Saylac yidhi. Warqad walbana ay ugu qoran tahay, nin kastoo Etoobiyaanana intaas siduu ku gaari lahaa oo hogaamiyaha uu ku fikirayey. Midda labaadna waa Oromada oo aaminsan dhulka Soomaalida ilaa Balcad, ilaa Boosaaso, ilaa Berbera inaa iyaga Soomaalidu ka qabsatay, isla markaana buug walba oo Oromo nationalismka ka sheekeeya oo ugu qoran yahay inay dhulkaa ku noqdaan oo mar dib u qabsadaan. Marka ninkan labadaa damaaci baa hagahaya. Waxaana u arkaa is-afgarad runtii dhibaato weyn oo weyn oo weyn Geeska Afrika u horseedahaya, isla markaana ka Etoobiya ku jabi lahayd ee ku burburi lahayd ah, Soomaaliduna ku midoobi lahayd baan u arkaa.
Waayahay, qowmiyadaha Ethiopia haddaynu kala saarsaarno, xilligii ay xukunka hayeen Amxaaradu kamaynaan maqal bad baanu doonaynaa, dhulkiina annagaa leh, Taariikh caynkaasaa jirtay xilligii Tigreega kamaynaan maqal. Xilligan xukunka ay Oromo ama qowmiyadda Oromadu hayso, maxaa keenay waxan oo hadala iyo ilaa Hargeysaan leenahay, ilaa Boosaasaan leenahay?
Weriye Cali, waxaan ugu jire xukun bayna hayninoo meel laga maqli karayna joogin. Tusaalaan kuu sheegiye, 21 sano ka hor bay waddankan Sweden 2002dii bay shir ku qabsadeen jabadda Oromada ee OLFta, guddoomiye ku-xigeenkooda Lenja hogaaminayey. 70 doctor baa isugu timid. Waxay ka doodayeen Oromadu inay xuquuq u dagaalanto iyo inay xorriyadda ay u dagaalamayso OLFtu inay sii wado. Labadaasay cilmi baaris ku sameeyeen. Ururka OLF baa waxaa uga qayb galay aniga iyo Cabdulaahi Maxamed Sacdi, madaxweynihii ugu horreeyey kilalka, oo laba paper ka jeedinay. Marka madaxweynahoodii baa waxaan kala sheekaysanay 11 degmoy Soomaalida, kilalka Soomaalida iyo kilalka Oromadu isku haysteen, oo Baabili ay kamid ahayd oo ayaga la siiyey waagii dambe xoog lagu raaciyey. Seeb fikirkiina muxuu yahay ku nidhi OLF ka ahaan. Wallahi waan xusuustaa, weligay maskaxdayda kama waxaysman. Intuu saa isu kala wareejiyo igu soo jeedsaday, riwaayada habeenka dhigayeen baan daawanayna, yidhi: "Master Gas, waxaa iska daa dhulka Soomaalidu ay degto idil, annagoo Oromaa iskale, ilaa Balcad, ilaa Boosaaso, ilaa Berbera, ilaa Saylac, annagaa iskale, waa dhul Oromo. Laakiin hadda ma doonayno inaan dib u kala garayno oon u qabsano intaa kale, laakiin afar gobol midna idiin dayn mayno: Berbere iyo Saylac iyo intan dekeda, gobolka Jigjiga iyo Faafan oo Wiilwaal uu 1750kii 3400 oo wiil lagaga dilay, gobolka Nogob iyo Erar oo qarnigii tegey dagaalkii Caadhgooye reer Cabdille lagaga qabsaday, iyo webiga Shabeelle wixii galbeedka ah. Saddex gobol baana galbeedka ah deegaanka Soomaalida webiga Shabeelle. Laakiin intaas idiinba dayn mayno," yidhi, "xataa hadal idinkala geli mayno haddaa xukunka Etoobiya qabsano iyo haddaa xorowno midnaba, iyo dekedaha nagii Berbere iyo Saylac."
Waayahay.
Marka waa fikray weligood soo wadeen Oromadu, rug walba ugu yaalla inay dhulkaa leeyihiin, inay ku noqdaanna hadda ay xukunka markay yimaadeen aada u derdergeliyeen oo ka shaqeeyeen. Ciidanka badda ee uu amray 2019kii in dib loo sameeyo, 98, 96dii baa ciidanka badda Etoobiya la kala diray markay 93dii xorowday Eritrea iyo wixii maraakiib ahaa iyo wuxuu lahaa qaadatay. Taliskiisii iyo waxyaalihii ku harharay Itoobiyada kalena Meles baa kala diray 96dii. Hadda 2019kii Abiy wuxuu u sameeyeyba dhulkaa Oromadu sheeganayso inuu iyo badaha inuu ku qaato oo ku qabsado, iyo ciidanka badda iyo maraakiibtan u sameeyey. 8 bilyan buu World Bank iyo IMF ka amaahday, oo waxaana kontraadu ku siiyey Israel iyo, maxaan ku dhahaa, Faransiiska. Marka waa damacaas, labadaa damac ee imperialka ee Xabashida ka turjumayay iyo kan Oromada israacay wey. Laakiin waxaa waagaa hore u maqli weyn Oromadu possession waxayna joogin xileed Axmaaraduna, laakiin way dhihi jireen oo waxay dhihi jireen Muqdisho oo kale waa boqor Muqdisho oo boqorkaana oo xukumi jiray baa ku dhintay annagaale bay dhihi jireen. Deegaanka Soomaalida degan waxay dhahaan daaqsin bay ku yimaadeen oo dhulka annagaale bay Xabashidu dhahaan. Marka sheegashooyin kala duwan bay wateen kol, laakiin waxay leeyihin dhulkan magaca xataa waxay leeyihin waa magac Oromo, Boosaaso ha noqoto, Berbera ha noqoto, waxay dooni Balcad ha noqoto.
Cabdiweliow, nimankan adaa afyaqaan Itoobiyaanka ONF baad ku jirtay, waad la soo dagaalantay. Laga yaaba inaad areada ka timid markaagii hore oo dhul ahaan iyo jugraafi ahaan aad garanaysid iyo dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan. Arrintan baddan heshiis baanu gallay, heshiiskaasna waa naga dhab ay leeyihiin. Heer intee leeg buu ka joogaa Etoobiya xaggooda?
Heerkama dambaysuu ka joogaa, waana ka dhab. Dagaal bay diyaar u yihiin iyo xoog inay ku qabsadaan. Midna waaban kuu sheegiye, nimankana ayagoo degan bay fikireen, u fikireen inay ciidan badeed la'aanteed ayna Soomaaliya hadda qabsan karin. Ciidan badeed ay World Bank iyo IMF ka amaahdeen lacagta, Faransiiskaa ka dammiintay, maraakiibtana Israa'iil iyo waxaa soo sameeyey Faransa oo kunturaada qaatay. Waxaa la hakiyey 2020kii markii dagaalkii Tigreega uu dhacay, gobolka Tigreega oo xasuuqee la arkay Etoobiya dhaqaalaheedii inuu burburay bay hakiyeen, oo maraakiibtii qaybtii dambe lasoo sameyn lahaa 35,000 oo ciidan badeeda iyo maraakiib badan baa yaa kunturaada ku jirtay. Laakiin hadda 7,500 oo ciidan bad ah baa diyaar ahayd markuu dagaalkaasu dhacayay, oo iyo ma aqaan saddex markab miyaa mise waa afar markab oo ciidan. Marka Waa ka dhab, Soomaalidu sidan ay u dhigaysana kama aha. Shalay la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy wuxuu yidhi sidan oo kale unbaa looga qeyliyey daamka aan ka dhisayna Niil markaan bilownay. Caalamku cadaadis buna saaray, cid walba waa nagula dagaalantay, dheg maan la jalaqsiin, albaabka aan badda ka gelaynana tiisu waa saas oo kale. Xataa dagaal diyaar bay u yihiin. Soomaalidu way ciyaaraysaa, laakiin Ethiopian kuma ciyaarayaan. Abiy Axmed iyo waa waxay qorsheeyeen. Midna waaba kuu sheegi, ninka 1.5 milyan nimankii Tigraaga ah ka dilay oo doctor ka dhigay oo corneyl ka dhigay oo soo koriyey oo afkooda yaqaano, miyaad u malay inuu Soomaali ka dhex?
Waaya, laakiin dhinaca kale marka laga eego, Cabdiweli, fursaddan iyana waxaynu hoos ognahay in qowmiyadaha Etoobiya laftooda ay is haystaan. Tigreega waa adiga sheegay in 1 milyan laga dilay oo ay cadhaysan yihiin oo ay mar goosteen oo u suurtageli leedahay. Amxaarada dhowaan waad garanaysaa in lalahaa meel bay airport qabsadeen, dhul bay qabsadeen, iyana way xanaaqsan yihiin. Oromada Abiy ka soo jeeda lafteedu way ka soo horjeedaan in badan oo ka midii. Marka loo eego khilaafyada iyo muranka siyaasadeed ee iyaga ka dhex taagan, ma is leedahay arrintan meel bay uga soo wada jeesan karayaan inay bad helaan, way ku midoobi karayaan, mise waxaad leedahay uma suurtagelayso?
Runtii uma suurtagelayso, isku meel ma marayaan. Wax Etoobiya la yidhaha Soomaalida unbaa hadda ka cabsatee, maba jirtaba. Qowmiyaday u kala tagtay. Tigreegu kama amar qaata Abiy wax saasa. Sidii bay u goodoonsan yihiin, hubkoodii way haystaan, heshiiskii intii badnayd lama fulinin. Kuwii ka dambeeyey Xabashida ahaa ee Tigreega la baabi'iyeyna waa kii weeraroo dagaalkoodii hadda wuu socdaa. 2 habeen ka hor Gondar bay qabsadeen xabsigeedii oo madaxdoodii oodin ay kasii daayeen. Dhammaan qowmiyadaha Itoobiyana bayaanay ka soo saareen inay kasoo horjeedaan heshiiska, waxayna ku sheegeen oo alaftoo kale waddada ugu xigto Oroma oo Oromo Liberation Front, Oromo Liberation Army la dhaho. Waxay yidhaahdeen ujeedadiisu waxa weeye xasuuqa iyo dagaalada uu gudaha ka wado iyo dhibaatada gudaha ka wado inuu caalamka kasii jeediyo, dadka Itoobiyana ku mashquuliyo. Xabashidu saasoo kale Faano bayaanay soo saartay, saasoo kale ay tidhi. Xabashida iyo Oromada Tigreegu meel ay ka hadlaan ma jooga, aad baa loo jebiyey, waana godoon weli in raashinka uu ka xidhan yahay, laakiin siyaasiyiintooda dibadaha jooga way ka dayriyeen, kuma raacsanin bay yidhaahdeen. Qowmiyadaha inta badan ma ogola waxan, waxay u arkaan wuxuu dad ku mashquulna. Midna aan ku sheego, war Etoobiya 2dii bilood ee ugu dambeysay mushaharka mayna bixinin. Default sovereign state baa la qoray, waddan bankruptcy galay oo deyntii iska bixin waayaa la qoray, dukaan musallafay baa la qoray. Caalamka meel ay deyn ka qaadan karta ma jirto, oo xataa maamulka Somaliland ee la ictiraaf bay ama nasiin ama dhaqaalaan ka helaynaa, dhaqaalaba meeshii ma yaalla, iyadoo baa mushaharka bixin la. Intii yarayda dekeda Berbera ay ka heli jireen bay waayo, Berbere Saylac buu deked ka dhisanayaayo, xoolaha deegaanka ee ka dhoofi jiray Berberena xaggaas u leexsan, wuxuu soo dejin jireen halkaas ayagaaba ku baabi'i oo khasaaraha ugu weynaa maamulka Somaliland ragga jooga dee hadday wax kala garanayaan dhibaatada ugu weyn ayaguba ku leeyahay ba heshiiskani.
Cabdiweli Xuseen Gaas, baryana waxaad i yaray dumartaa faa'iidada iyo khasaaraha ku jirta arrintan.
Horta totalba qowmiyadaha Etoobiya iyo waxaan Etoobiya loogu yeedho dadka Soomaalidu fikir khalad ay ka haystaan. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo 150 sano ka hor jirtay ma jirin. Ugaas boqorka Daaroodka oo kale iyo ugaaska Hawiyahoo kale iyo yuu ahaa oo Abasinia la yidhaahdo. Tewodros nin la yidhaahdo Melilikh baa state u ekeysiiye oo state maaha, empire oo dhulkan iyo dadkan qabsaday qowmiyadahan kala duwan, innagana kuwan dee Ingiriis baaba shalay ku wareejiyey. Marka waa artificial nation weeye, nation dhaba, ummad dhaba ma aha, waa ummado la wada qabsaday oo Abasinian dad laysku dhaho Tigreeg iyo Xabashida ahaa ay qabsadeen, intaana ay ku dul noolaayeen. Ummadihii oo ilbaxay oo qolo walba afkeedii qortay oo qolo walba calan gooni a leedahay oo qolo walba habeenkii uu saxeexay Muuse Biixi safgaradkan Jigjiga waxaa laga qaadaya haddii aanu dhulka iyagoo dhuux cadaawo ku karin oo loola jeedo uun maxaan ku dhahay inaan dad Soomaaliyeed dadkaas aynu diyaar u ahayn inay Etoobiya qaadato. Marka qoomiyadaheedii way kala burbursan yihiin, qoomiyad walba qoomiyadda kale xasuuqaysaa, cunaqabatayn baa saaran oo dhaqaalihii adduunka iyo kaalmadii oo idil waa laga jaray dagaalka Tigree awgii, oo Abiy reer galbeed waa kala dhinteen, cidi wax ka dhegaysta ma jiro. Haddana BRICS waxa la yidhahdo ku biiray oo reer galbeedka cadowgoodii ah oo Ruushia iyo China ay hogaaminayaan, oo taasooba keenaysaba in Baa niman meyd wadaa meydkii intuu ka dhacay iyo hadduu go'ay inayba sii go'do meeshii 2da bilood bishaarka bixin lahayd ee 33 milyan, waa lacag yar, yaa bishii hore, bishii December loogu daray inay dukaan musallafay tahay Etoobiya. $33 milyan iyo iska bixin weyda oo bishii lacagta dulsaarka ah ee deymihii lagu lahaa laga rabay ahaa. Marka waddankaasu meel xun buu marayaa. Haddana wuxuu rabaa dagaal halkaa intuu u galo inuu ku mashquuliyo dadka. Ilaa 2019-kii wuxuu ka dhaadhicinayey dekadahaan idin geyn, Xamar baan idin geyn, baddaad ka taajiraysaan, kalluunkaad cunaysaan. Etoobiyaanku waa dad gaaja dilootay oo aada fiqrigu taxtiga jooga. Wuxuu aaminsiiyey haddaan bad leeyihiin inay wada taajiri lahaayeen, taasoo fikirkaasoo khalada. Marka way jiraan dad yar oo maamulada ah oo mas-uuliyiintooda ayagoo diidan uu ku qasbayo inay ka hadlaan, sida hadda Madaxweyne Mustafa uu galabta ugu qasbay oo kale inuu ka hadlo oo kale iyo nin noocaasa. Laakiin inta badan waxay u arkaan nin riyadii hooyadii uu lahaa boqor baa laygu riyooday fulinayo oo aan waxba ka soconayn. Soomaalina waa la yaqaanaa dee, dagaal nin oo la yimaado waxba ka qaadi maayo.
Cabdiweli, laba erey ka dheh faa'iido iyo khasaare waxaa ku jira meesha.
Khasaaraha ku jira waxa weeye kumanya tobannaan kun iyo tobannaan kun iyo tobannaan kun oo Soomaali ah iyo tobannaan kun iyo tobannaan kun oo Etoobiyada aqoomiyadaha kala duwan ka keenay inay meeshaa ku dhiman doonaan. Faa'iidada ku jirtana waxa weeye hadday Soomaalidu habas tiraahdo oo mixnadan caalamka ee wada hadlaya ay u nuglaato oo ay ogolaato waxaas inay Etoobiya ayar baddaa ilaa iyo badweynta Hindiya iyo meel walba kalluumaysi weeye waxay raadinayaan iyo inay dhaqaalahooda kor ugu qaadaan baddaas, isla markaana reer galbeedka iyo caalamka ka gadaan annaga baabu mabda ilaalinayna iyo maxaan ku dhaha budhcad badeeda Soomaaliya. Marka Etoobiya iyo faa'iida ugu jirta oo ayadoo hadda sii dhimanaysa ay nagu noolaan gobolkaa Soomaalidana sii gumaysan oo shidaalkeeda intay ka soo saarto halkaa ka dhoofsan, dadka Soomaaliyeedna cagta marin. Khasaaraha kale ku jirana waxa weeye shanta Soomaaliyeed way isku yaallaan, laakiin way kala goynayaan oo dhulka hadda la siiyey maaha badoo keliya, waa ilaa berri 54 kilomitir oo berriga oo ilaa xadbeenaadka keenaysaa ku jirta. Marka Soomaali bay kala goynayaan, qabiilka Ciise ay kala goynayaanba oo bartanka ay ka maraysaa. Waxaan la leeyahay waa meel kaliya maya, waa Saylac meesha, waa meesha saddexda dowla iska qabtaan, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya
iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti, ha.
Waaya, Cabdiweli Xuseen Gaas, waxaad ii sheegtay inaad xilal kala duduwan ka soo qabatay ururkii ONLF. Waxaad u dagaalamayseen inaad xoreysaan dhulka deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Sanado badan baad ku qaadatay, inkastoo iminka heshiis laftiisu aada isku afgarateen uu dhacay oo u dhexeeyey ONLF iyo dowladda Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, dhulkii aad sanadaha badan u dagaalamayseen in deegaanka Soomaalida aada xoreysaan, maantoo kale markaad maqashaan Etoobiya xoreyn idinku aad xoreysaan iska dhaafe, inta idinkii leydin weydaartay ayaa ilaa Berbera la qabsaday, sidee u aragtaan markaad caynkaasoo kale maqashaan?
Wallahi annagu waxaanu aragnaa mar horta boog bay naga danqaysaayo annagoo 30-kii sano ugu dambeysay walaalaha annaga Soomaaliya derbi u ahayn oo difaacayna qabsashada Soomaaliya, annaga ka difaacayno Etoobiya, annagana mari weyd inay ay walaalahana intayna soo dhiibeen oyna soo dhiibeen oyna soo dhiibeen ayna lafa jebiyeen oo halgankanagii arrimahaas daraaddood oo aayar si raqiisa Etoobiya oo loo heshiiyey dee wayna danqaysaa iyo inay maanta fursaddan soo baxday Soomaaliya inay cadow tahay Etoobiya ay ku wada dhawaaqayso meeshay shalay lahayd Etoobiya oo walaalada niman waalan oo ONLF la yidhaahdaa nagubaya waraaqa qabta warlaaya ayna lahaayeen. Haddana waxaan aragnaa dhulkanagii iyo badanadii inay qaadanayso, gumaysigana ay dadkaa kusii kordhin oo shidaalkoodana ay boobi oo khasaare hadda lagu jira gumaysiga ka badan uu dhici doono. Marka ururka wuu la heshiiyey Etoobiya, heshiiskiina saddex qodob oon micno badan ku fadhiyin bay ahayn, midna kama fulin. Saddexdii qodob, halkii qodob ee colaadda in la joojiye ahaa baa ka fulay, labadii kale ummadanadii ururka annaga dan u lahaan lahaa midna kama fulin. Hostage buu haystaa madaxdii intuu kala qaybiyey oo lacag iyo qabiil iyo wax ku kala qaybiyey, ururka annagii hostage u haystaa. Hostagekaana waa ka bixi doonaa. Waan dhiiri gelinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay iska celiyaan Etoobiya. Annagoo aad noo soo qaqabanaysaan baa iska celinay, wayna iska celin karaan. Annaguna haddaanu aragno fursad dadka Soomaaliyeed Ilaahay qalbigoodii ku soo celiyey oy nagu taageerayaan, dadkanagu way tashan, waddankoodiina way xoraysan.
Waaya, hal mar iyadana bal waxaad ila eegtaa doorka dowladda Soomaaliya Ee arrintan ku saabsan damaca dowladda Ethiopia, doorka ay hadda qaateen ama kaalinta hadda ay qaateen iyo dadaalkoodu siduu kula muuqdaa?
Wallahi wuxuu ila muuqdaa aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa tallaabooyinka waktiga kooban ay qaaday dowladda Soomaaliya. Hal mar baa saddexdii hay-adood ee dowladdu ka koobnayd ba ay bayaan ka soo saareen, sharcina ka soo saareen, lana seexay. Waa tallaabo horumar leh, laakiin dhammaystirkeedii baad moodaa inay Soomaalidu weli naawilaysa inuu Abiy ka noqdo. For example, ciidamada Etoobiya waddankii ku jira, sirdoon annaga waagii waanu lafaxanaynay 2000 oo liiska 2000 oo sirdoona inay Etoobiya joogaan, Xamar iyo Berbere iyo Boosaasi iyo meel walba Soomaaliya ay joogaan oo ka howlgalaan oo commander leeyihin oo wax walba leeyihin, operation walbana ay ka fuliyaan baan haynay, oo saraakiishanada way kusoo dili jireen meel walba oo ay ku ugaarsan jireen. Annaguna waan ogeyna, waan iska celin jirnay. Haddana way kasii badan yihiin baa laleeyahay, inkastoo laleeyahay waqtigii Tigreega xilka laga qaaday iyo isku xidhkaa iyo sirdoonkaas oo aada u burburay. Marka in diyaaraddii Etoobiya ay tagto, safiirkoodii joogo, ciidankii joogo, madaxweynihiina uu leeyahay cadowgeennii weeye, way isqaban laadahay. Madaxweyne asagaa ku maamahay, Madaxweyne Xasan, nin geeliisii la dhacay baa nin baa guntigiisa arkay oo yidhi gunti xumadaadu arkay ninka geelaaga dhacay. Madaxweyne, tallaabooyinka dowladuhu qaadaan waddan markuu aggression noocan oo kale waa weerar wadan weeye. Etoobiya wayna soo weerartay, dhulkeennii bay soo weerartay, badeenii bay soo weerartay. Weerar celis baa lagaa rabaa. Commander intaad noqoto, tuutaha xidho, safaaradooda caydi, diyaaradda jooji, ciidamadooda waddanka ka saar, Soomaaliya toosoo u qaad dadka.
Waaya.
Laakiin inaad masaajid ka dhex hadasho adoo cumaamad qaba ya waddanka kuma dhicin kartid.
Waaya, waa mahadsanta Cabdiweli. Ugu dambeyntii
Tuuta qaba oo wasiiradaadii iyo jaranadaadii ku garab taagan yihiin iyo ra-iisul wasaarahaaga caalamka la hadlo.
Ugu dambeyntii, Cabdiweli, maxaad odhanaysa shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya ama ku dhegeysanaya?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, waxaad gaadheen meel ninkii naagtii markay iskhilaafaan ay naagtu dhaha wallahan Etoobiya hub u doonan, hadday u doonatana uu mila soo siiyo. Tiina waxay idin gaadhsiisay halka aad maanta taagantihiin, annagana halkan kanagii bay burburisay. War walaalayaal, waxaa intaa iska ilowdaan qabiilka, iska ilowdaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelu joogo intuu midoobo, dowladda hala daba istaago, waddanka hala difaaco, Soomaali Galbeedna hala xoreeyo. Soomaali Galbeed oon xor ahayn Soomaaliya nabad ma noqonayso, Etoobiya faragelinta kama daynayso. 91-kii Meles istaraatiijiyadu dejiye waxay ahayd inta ay Etoobiya cagaha kaga istaagayso inayna Soomaaliya dowlad ka dhisnin. Markii 98-dii ay Eritrea islaayeen badiya Casab iyo Musawac u isticmaalaya waayena, istaraatiijiyadii labaad waxay ahayd Soomaaliya failure state in la qoro, Soomaaliya oo idilba lagu soo daro Etoobiya oo kilalka lixaad laga dhigo. Processkaas wuu socday ilaa Meles ka dhinto. Haddana ninkanaaba soo labanlaabayba oo macalbadihii isagoo Muqdisho joogayo hal wadan baynu noqonaynaa, dekedaha Soomaaliya laygu wareejiyey. Waa websitekiisa hadday noqoto, Facebookiisa hadday noqoto, Twitterkiisa iyo soo dhigay Soomaaliya o Etoobiya kamida. Warrinkan waa inoo socdaa, ayaan iska celin oonu midowno, shacabka Soomaaliyeed ha midoobo, ummadda Soomaali Galbeedna sidaan u dhaamo madaxweynuhu soori intuu dhaho shacabka Soomaali Galbeed ha dagaal geliyo. Taa ugu dambaysa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga digo, war maalintii la isdaba mari jiray Addis Ababa inta hub laga soo qaato Xamar lagu tijaabin jiray ma aha sidii maalintii madaxweyne Cabdiqaasim asagoo jooga qabqablayaashu intay hubka soo qaateen ay Xamar ka ridayeen. Maanta jananadii Etoobiya waxaa loo kala diray Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo maamulada loo kala diray inay madaxweynaha iyo dowladda ka hor keenaan oo aan halgankaas siyaasadeed lagu guulaysanin iyo mid xabad toon. Mas-uuliyiinta maamulada waxaan leeyahay, ninkii maanta daba maraa Soomaali ee badda la xalaaleeya Abiy Axmed, asagu lamid noqonaya, waana khaain waddan. Kuwa u saxeexaya Muuse Biixina, war gacantiina isku gowracdeene, dekedaa yarta aad maalayseen, deked markii laydinka garab dhiso dadkiinu see buu noolaanba? Ictiraafkiisa muxuu idiin tari? Meeqa 139 dowlo yaa ictiraafsan Falastiin? Muxuu taray? Wakaa gantaaliya ugu dambeeye shalay laga soo sameeyey warshadaha caalamka lagu tijaabinaye, wax ka qabta lalaaye, muxuu taray? Itoobiyada dukaanka musallafaya hadday idin aqoonsato maxaa idiin taray? Muuse Biixi iyo Somaliland, war waxa idiin taray waa walaaladiin. Hadday aqoonsi noqotana Xamar buu idin yaallaa, hadday midnimo noqotana Xamar buu idin yaallaa. Walaalayaal, caqligiina ha soo noqdo, carruurtiina hooga tegina gumaysi. Waa aragtaan shalayba ciidamada Itoobiyaanku xadka ku dilaya rag Reer Somaliland oo boolisiyo iyo shacab oo dhalinyaro oo qurux badan. War waxaa iyo wax ka daran bay walaaladiin ku jiraanoo inaad isku qabiiltihiinoo Muuse halkan uu ka cararay, wuxuu ka cararay Harta Sheekh iyo gumaysigan uu ka cararay Soomaaliya, jaaniska helo wax ku barto, sargaal ku noqdo. War ummadda gumaysiga aad ka carartay ha ka daba keenino, ha jiidina inaadan caqliga oo culimada halkaa joogtaa. Idinkaa Madaxweyne Muuse Biixi qur-aan saara, waa falan yahe, qaysas baa loo geeyo, qur-aankii gaalada ku akriyo oo isfal bixiyo. Walaalayaal, shaydaanka intaa iska naartaan. Soomaali waa iswada dishay. Shacabka Soomaali Galbeed asagoo qaxootiya meel walba lagu xasuuqay Soomaaliya iyo meel walba Waqooyi Galbeed.
Mahadsanid.
Maantana ma haystee, Soomaali inay midowduu rabaa. Marka weriye Cali Xadhaadhe, aad baan ku salaamay. Shacabka Soomaaliyeedna waan bogaadinaya. Waa ka adagnaa Etoobiya ilaa iyo Axmed Gurey waa ka adkayn.
Mahadsanid.
Ilaa maanta waa ka adagnay, waa la midooba.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsanta mar kale. Cabdiweli Xuseen Gaas ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oon khadka telefoonka ee waddanka Sweden kula xidhiidhay, isagoo iiga warramayey arrimahan ugu dambeeyey xiisadda ku saabsan dhinaca damaca dowladda Etoobiya ee badda Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa daawadayaal, waa Cali Xadhaadho dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.